Addoonkaasi meydka dhaqay ee asturay een ka sheekaynin, ghafara allaahu lahu 40 mara, 40 jeer baa Ilahay u dambi dhaafaa, 40 jeer baa Ilahay u dambi dhaafaa. Riwaayo shaada ah 40 kabiira ku timid, 40 dembi oo waaweyn baa loo dhaafaa. Oo riwaayada waa shaado, lafdigana asax ah. Ruux muslima axadkii kanfa ee kafanka lagu asturay iyo marada intuu usoo godo si fiican oogu kafne ku xabaala, Ilaahay wuxuu ku aradbaxshaa oo dhar ooga xidhaa jannada xariirteeda midda adag iyo midda jilcisanba. Waxtisaaban, ajirdoonid shareecadaa amartay, ma aha dan kale. Hebel jaanzi buu ka hadhay yaan lagu dhihin, waa khalad, yaan lagu dhihin. Bini aadam dad waa riya iyo sumco wey. Dad badan baa yidhahda hebel miyahaa, saa darteed waa arkaysaa xerta iyo masaakiinta iyo intaan magaca lahayn iyo muslimiinta iska qarsoonee khaamiliinta raaci maayo, janaasada raaci maayo. Odagay weyn, laakiin siyaasiga ama magaca leh waa lasoo xaadirinayaa. Hadhow wuu ka baqay in la yidhaahdo janaasada hebel laguguma arag, waa side odaygii, maxaa sidee maanta o dhan carraa taagnay iyo langaataa taagnayd iyo karyako, waxaan ajirna ka heli maysid. Baddaa maxaa ku geliyey? Wajacaabad maa yanfac. Alkaf in laga joogsado oo laga reebtoonaado, laga hadho sheegsheegidda iyo ka sheekaynta camaa yuraa, wixii la arko, min almeyit, meydka laga arko, oo min makruuhin aan la jeclayn, qaab aan la jeclayn, ruuxuu luqunta intay jabtay, qibladii aan u sii jeedin, asagoo si xun u yaalla, wejigiisoo madow, wax isbeddel ah oo matalan ku tusaya ruuxaani inuusan wanaagsanayn, calaamaadka laga fahmo ruux wanaagsan inuusan ahayn ama si xun u dhintay, inaad asturto, waxba aadan sheegin. Maxaa yeelay cillado badan baa keeni kara. Calaamad xumaan bay noqon kartaa, caafimaad darrana way noqon kartaa. Dadka qaarkii iyagoo sulxo wanaagsan ayaa qaabkay u warfaadan iyo si naqasku ugu dhagay baa wejigoodu madoobaanaya, dhiiggoo dhan baa inta soo gelaya. Haddii ruuxu la foordhiyey oo cabbaar u foor oon bini aadan iyo ahal roga aan la helin, wejigiisoo dhan baa madoobaanaya, dhiiggii baa inta iskugu imanaya. Markuu warfaadayey acsaabtii iyo curuuqdii tashanujku ku dhacay ay luquntu dhacday, hadday naftuba ka baxdo saasuu ku tagay ruux. Haddii lala joogi lahaa waa loo soo celin lahaa, wejigiisi baa la toosin lahaa, qiblada la qaabilin lahaa. Marka calaamaadkan tusaale xunna noqon kara, xaalad caafimaadoo jirtana turjumaad u noqon kara, waxba laguma dhisee wixii aduu kula xumaada inaad asturto, ajirkaad ka helaysuu baab yahay. وعن أبي رافع أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Raafic ninkii la odhan jiray, magaciisuna Aslam ahaa, oo Nabi Maxamed ninkuu xoreeyey ahaa, addoonuu xoreeyey rasuulku, wuxuu yidhi ana rasul sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man hasala mayitan, meyd ruuxi dhaqa, man hasala mayitan oo fakatama calayhi, astura. Meyd baad dhaqday, calaamad xun iyo waxaan quruxsanayn iyo hawlaad la yaabto iyo waxaad dhibsato iyo shay haddii la sheego aadamaha lala wadaago xumaan ay u arki karaan, meydkana mala xun ay u qaadi karaan baad ku aragtay. Fakatama calayh, waad asturtay, waad qarisay. Addoonkaasi meydka dhaqay ee asturay een ka sheekaynin, ghafara allaahu lahu 40 mara, 40 jeer baa Ilahay u dambi dhaafaa, 40 jeer baa Ilahay u dambi dhaafaa. Riwaayo shaada ah 40 kabiira ku timid, 40 dembi oo waaweyn baa loo dhaafaa. Oo riwaayada waa shaado, lafdigana asax ah. Rawahu alxaakim baa xadiidka wariye, wa qaala xadiiun saxiixun calaa sharti Muslim, sidaasuu yidhi Xaakim. Xadiidku marka intanuu ku gaabsaday sheekhu, laakiin dhammaystir buu leeyahay oo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Dabaraaniba ku timid. Man hasala mayitan fakatama calayhi gafara allahu lahu 40 mara. Waman kafana mayitan, intaa waa ruuxii ruux muslima dhaqay een ka sheekayna u ceeb asturay weeye. 40 dembi baa Ilahay, 40 goor baa Ilahay u dhaafaa baa leeyahay. 40 dembi ma aha, 40 jeer baa Rabbi kuu dhaafaa. Lama sheegin halkii mar, halkii jeer inta dembi Rabbi kuu dhaafayo, kumaakum dembi bay noqon kartaa. Ilaahay 40 jeer buu kuu gacan qaadahaya oo dembigaada dhaafaya. 10,000 oo dembi baa markiiba laga yaabaa in laguu cafiyo, laguu dhaafo. Inay noqoto 40 dembi baa laga yaabaa, inay malaayiin noqotaa laga yaabaa. Faqrada labaad ee xadiidku u watay, waman kafana mayitan.
Kasaahu Allahu yowma alqiyaamati min sundusi wa istabraq aljanna. Ruux muslima axadkii kanfa ee kafanka lagu asturay iyo marada intuu usoo godo si fiican oogu kafne ku xabaala, Ilaahay wuxuu ku aradbaxshaa oo dhar ooga xidhaa jannada xariirteeda midda adag iyo midda jilicsanba. Kasaahu Allahu yowma alqiyaamati min sundusi wa istabraq aljanna. Sundusku waa xariirta jilicsan, istabraqna waa midda adag weeye. Xariirta noocyadeeda kala duwan baa Rabbi kuu xidhahaya. Caal yaroo maxamuuda ama baati jilicsana ama material garoonshiida iyo kaaki baad walaalkaa ku kafantay, waad ku xabaashay 1000 shilin, 2000 aan ka badnayn. Aakhare laakiin waxaad ku helaysaa dhar jannaad ku helaysaa. Dhar janna ayaa loo xidhaa nin janno galay weeye. Fahan haddii tilmaantii lagu siiyey, mawsuufkii baa ka sii daran. Jannadaad ku geli weeye, kadibna dharka jannada lagu xidhayo, xariirta jannada. Faqrada saddexaad xadiidku uu leeyahay: waman xafara limayitin qabra faaajannahu fiih ujriya lahu min alajri kaajri maskanin askanahu ila yowmi alqiyaama. Ruuxii muslim duugee xabaalee qabri geliya oo ku astura cawradiisii, dad iyo dunyo iyo dugaagba kaga astura ee qabri geliya, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka helaysaa ajir sidii adoo ruux muslim intaad guri dejisay u daayey ilaa adduunka Rabbi ka rogayo. Ruux miskiin oo muslimaad guri siiso, waxaad deganow ilaa qiyaama saaca adduunka laga rogayo, ajirkii guriga aad ka heshay oo kale waxaad ka helaysaa ruuxa muslimka ah eed qabri ku asturteed duugteed xabaasha, guri jannana lagugu bedelay. Xadiidku saasuu u dhammaystiraa, laakiin intanu imaamku ku gaabsaday. Xadiidkuna sida raajixa ah waa xadiid xasan ah, waa xadiid xasan. Xaafid ibn Xajar ra'yigiisanu qaadanayna, Nawawi, cafwan, Albani asagu waa saxiix buu yidhaahdaa. Ninka la yidhaahdo Xaakim xukunkiisa waa laguu sheegay. Alxaafid Almundiri iyo Haythami oo wada socda waxay leeyihin xadiidku ruwaadiisu waa min rijaali saxiix bay yidhaahdeen. Alxaafid Aldahabi kitaabkiisa Almuhadab fi ikhtisaar Sunan Alkabiir wuxuu yihi isnaaduhu jayid. Alxaafid Ibn Xajar takhriijka xadiid adkaar wuxuu yihi waa xadiid xasana. Kitaabkiisa Alhidaaya fi takhriiji xadiid, cafwan, Addiraaya fi takhriij xadiid Alhidaaya wuxuu yihi waa isnaaduhu qawiy, isnaaduhu qawiy. Shawaahid dhowran xadiidku waa min xadiidi Abi Umaamata ayuu leeyahy, wa min xadiidi Caliy buu leeyahay. Midka Caliy aad buu daciif u yahay, laakiin midka Abi Umaama ayaa xoogow roon. Waa xadiid marka saxiixa, aad u qiimo badan. Hal masalun baa laga soo reebayaa: ninka asagaad xumaanta ku aragtay iyo astaamaha aan fiicnayn, hadduu nin xumaan falow ah oo ummadda dhibay, mooriyaan, khaa'in, tuuga ummadda nafta u keenay, ahlulbidac, nimay ummaddu diinxumo ku taqaanay laguna ogaa hadduu yahay, diinxumada ama xagga ictiqaad ha noqoto ama fisqiga camaliga ha noqdee, marka ayada ah haddaad rabto inaad ummadda ooga digto waddadiisi, aad ummadda ka fiijisood ka caydhiso, waad sheegi kartaa. Ninkii laga kari hawsha ayada ah, hebel wuxuu u dambeeyey markuu naf baxaayey iyo wejigiisa wixii ka muuqday baa kaa muuqanaya in la yidhaahdo weeye, si hawshaa xumaantiisi iyo dariiqiisa looga cararo, ummadda loogu digo. Laakiin asal waxaa weeye ruuxa muslimka hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba in la asturo, loo ceeb qariyaa asal ah. Waxaanu laga soo reebay asalka dan gooni ah oo diineed ninka laga leeyahay, wadiiqo xun iyo waddo xunow hayay ummadda looga digayo markii calaamad xun asaga lagu arko. Baabu salaati cala almayiti wa tashyiicihi wa xuduuri dafnihi wa karaahati itibaaci الnisa'i aljanaa'iza, waqad sabaqa fadlu tashyiic. Wuxuu uhi imaamku: asalaatu cala almeyit, ruuxa meydka ah in lagu tukado fadliga ku jiriya amarka ka yimid, wa tashyiic in la sagootiyo, janaasadiisa la raaco marka lagu tukaday kadib, wa xuduuri dafnihi, duugmadiisa iyo xabaashiisa in laga qayb galo, carrada wax lagaga rogo ama dadka ummadda meesha tagta laga mid noqdo, wa karaahati itibaaci الnisaa, iyo in aan la jeclayn sharcan dumarku inay raacaan aljanaa'isa, meydka ay raacaan oo xabaasha aadaan. Waqad sabaqa, waa soo hormaray, fadlu tashyiici, sagootinta iyo raacidda meydka la raaco. Horaan baynu soo marro, axaadiis dhowra uu sheekhu soo hormariyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة Ruuxii janaasa ka qayb gala xataa yusallaa caleyh, lagu tukado, intii la diyaarinayay, la maydhayay baad iska sugaysay, intaasaad u timidba ilaa aad ku tukatay, falahu ninka wuxuu leeyahay qiraatun, qow iyo buur ajir ah weyn. Waman shahidaha, janaasada ruuxii ka qayb gala, xataa tudfana, ilaa la xabaalo, la dugo, la asturo, falahu qiraataani, laba qow oo waaweyn ajiruu leeyahay. Qiila waxaa nabi allow, wama alqiraataan? Qiraat, nabi allow, muxuu yahay? Qaala suban wuxuu ihi mitlu jabalayn, laba buuroodoo kaluu la too yahay, alcadimiina waaweyn, laba buuroodoo, laba qowo waaweyn ajir u dhigma ayaa ruuxa muslimka lagaa siinaya. Salaaddiis baad ka qayb gashay, duugmada iyo carrakurogidina waad ka qayb gashay, laba buuroodoo aad waaweyn ajiraad ka helaysaa. Waana xuquuqdu lagu leeyahay ruuxa muslimka ah markuu adduunka ka tagahayo, xaqa ugu dambaysa nugu lahaa way waa in la sogootiyo, si fiican looga qayb galo, lagana faa'iidaysto. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, salaaddii iyo duugiddii intuba hadda xadiidku waa wuu keenay. Ana rasul lah sal ly slam qaal: man ittabaca janaazata muslimin, ruux muslima janaazadii ruuxi raaca, janaazadii laga hadlay janaaza muslim baa yahay. Man ittabaca janaazata muslimin, ruux muslima janaazadii ruuxi raaca, iimaana, alla rumayn darteed u raaca, Ilaahay baa ku amray, ajir baad ka helaysaa, waa diin, waa ariiq rasuul, waa wadda iyo wadiiqo muslimiin baad u raacday, iimaanan billaah waxtisaaban, ajir doonid, shareecadaa amartay, ma aha dan kale. Hebel janaazadii buu ka hadhay yaan lagu dhihin, waa khalad, yaan lagu dhihin. Bini aadam dad waa riya iyo sumco wey. Dad badan baa yidhahday hebel miya ahaa, saa darteed waa arkaysaa xerta iyo masaakiinta iyo intaan magaca lahayn iyo muslimiinta iska qarsoonee khaamiliinta raaci maayo, janaasada raaci maayo odagay weyn, laakiin siyaasiga ama magaca leh waa lasoo xaadirinaya. Hadhow wuu ka baqay in la yidhaahdo janaasada hebel laguguma arag, waa side odaygii, maxaa sidee? Yani baashi lama rabo, Ilahay dartii iimaanan. Nabigu waa qayday: man ittabaca janaasata muslimin iimaanan billaahi waxtisaaban, ajir doonid, laa ha lagu maqlo, ha lagu arko, yaan hadhow lagu canaanin. Maxaas waa daaloo deeg, maantao dhan carraa taagnay iyo langaataa taagnayd iyo karyako, waxaan ajirna ka heli maysid. Baddaa maxaa ku geliyey? Wajacaabad maa yanfac. Waxaad samaynaysa Ilaahay dartii, alla rumayn, diin ku dhaqan, alla ka cabsi, ajir doonid u samee. Dadka waxooda xagga iska gee, Soomaali waxba ku tari mayso. Waxay dhaheen Soomaaliya dayle hadday wax tari hee dabadeeda qarsan lahayd. Dayle ma taqaanaa? Laxda idaha la yidhaahdaa. Marka waxba markaa ku mashquulin Soomaaliya meel ku geyn mahayaan, waxba tari maayaan, diinna waxba kama hayaan, qowmiyadna waxba kama hayaan. Marka adugu Ilaahay dartii un wixii yaraad samaynayso iska soo aad iskaga fiiri, iska hubso, saacado yar baba adduunka la joogaa.